Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin kamadahanshaha janalka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Guuleysta meel walbood ku sugan tihiin, gabalkiin ma dhaco. Waxaana mar walba idin leeyahay kun jeer, kun jeer, kun jeer ayaad ku mahadsantihiin. Hal iyo laba iyo saddex maaha inta aad garab taagantihiin janalka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waa inaga codsi, subscribe saarkan, baleelka furo, fideogana noo wada like gareeya, siina share gareeya, muuqaalka meel fog inoo gaarsiiya. Aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan waqtigeena ku qaadan doonaa ninka odayga ahaa ee Kashka iyo Shaadiyo, laba mixnad oo laysku soo diray waa, laakiin maanta waxba iskumay reebanin. Jafow aabihiis nafta iskaga qaadeen. Erayadani dad badan waxa ay markaa commentiga ku lahaayeen waa run oo waxaani kaftanka ayay inoo dhex raacinayaane, waa wax jiro oo markaasi dhabka ah. Labadoodani way ku dhacdaa, wayna ku dhacday, oo hadda waxa ay doonayaan inay qiiqa isku qariyaan iyo waxyaaba qaar lamid a. Marka in arrinkaasi aan bal isla falaanqayno oo aan meel wada saarno ayaan doonaynaa. Anigu waxbaa iiga soo baxay, wixii kaaga soo baxay waad nala wadaagi doontaa, laakiin waxa aniga iiga soo baxay maxay yihiin? Marka bal muuqaalka horta marka hore aynu kuu fasaxo, daawasho wacan.
Aroos dhan oo aan
7 ma ay meelo hormar.
Wuxuu dhahay
7 maalin xiriir aroos ma tegi kulahaa.
Aroos aa tagnay.
Ay.
Wuxuu kulaha waan ba quraaca, aroos ba quraaca, an 20kayga ay badan.
Waa ogolahay.
Oo dhahaa.
Malaysia ka yimid moote, caawa caawa habeenkii waa is aragna waay.
War $7
Way ii timid saaxiibo macaan Kashko habeenkii.
Nin weyn ta shaqayso.
Hay, habeenkii toddobaad.
Fiir facaa Shaqaysanayo.
Muuqaalkani waa kan, muuqaalka kanuu ahaa ninka odaga ahaana waxa ay markaa isku qabsadeen in aroos ay labadoodii ka qayb galeen Kashka dartii looga soo buriya xagga Kashka oo akhbaar badan wadayna ee Shaadiye u diiday inuu markaasi ka warbixiyo amaba uu markaasi sheego waxa markaa meesha dhabta ah ee taagnaa amaba ka dhacay. Haddaba anigu waxa iiga soo baxay waanu kaa dabageen doonaa, adiguse waxay kaaga soo baxay waad nala wadaagi doontaa oo waan ku raaxaysanaynaa muuqaalkani. Haddii aad yacni tahay qof qalbi wanaagsan oo dadnimo ku jirto, anigu muuqaalada inta badan aan soo qaato waa muuqaalada markaasi amaba qof lagu dhibaateynayo ama qof bili-aadan sharafkiisa iyo cirdigiisa lagu waxyeeleeyey si aan u difaaco, kow, iyo in aan wax kasta oo xaqiiqo ah markaa waqtigeeda kula qaato waa ta labaad. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyana waxa uu yahay mid allaaliya midka ani isoo dhiirigeliya oo aan u dareemaa inuu jacayl ka dhex muuqdo, anigu waa soo qaataa. Waxa markaasi intaasi kasoo haro shaqo iskuma lihin. Sharafka qof bili-aadama inaa waxyeeleeyana diyaar uma ihi, umana noqon doono. Mar walbana waxaynu idinkugu celceliyaa in haddii annaga aan isxaq dhoornaa oo is ilaalinaa aan wax badan noqon karno. Haddaba xaggiina weeyaan sharafta iyo karaamada, Ilaahay idin sharfo, laakiin muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Bal horta share gareeya intaa inaad boos ku qabatid. Haddaba aan guda galno muuqaalka. Muuqaalkan cajiibka ah waxa aniga iga soo dhexbaxay waxa ay tahay dad isjecel, is ixtiraamayo, karaamo iyo sharafna isku hayo. Dad badani waxa ay markaasi xitaa fiidiyoyada qaar ay shaki ku geliyaan, maxay tahay qofkan iyo qofkan waxa ka dhexeeyo ee dhabta ah. Sidaynu dhammaan wada ognahayba, xiriirka guud ee jiro waxaa yacni aabbo u ah oo amaba markaasi wado oo yacni xiriir uu la leeyahay ninka Kashka ah Luzina. Waana wada ognahay dhammaanteenba. Waxaynu wada sugaynaa oo keliya maalinta ay iclaamiyeen amaba ay diyaarsadeen in ay isku noqdaan Oori iyo ninkeeda. Inta kaleete ee jacayl ah iyo waxyaabihii kale jilinjilinka ahaa ee magaalada intaa waynu aragnay, ducana waynu daalnay oo waxaynu leenahay soo dhawey Rabbiyow, Rabbiyow isku soo qabo, Rabbiyow isku keen, Rabbiyow isku soo dhawey. Intaa waynu ducaynaa, laakiin waxaan sugi doonaa qadarta iyo waqtiga ay tahay. Xitaa walow aan idiin sheegay in Shaadiye ay gaartay haddii uu Kashka iyo Luzina is aroosaan in ay markaasi samayn doonto wax la yaab leh amaba aanan marnaba laga filan doonin oo ay markaa iyaga ugu talagashay oo la yaab ah. Marka taa haynoo dambeyso oo meesha haynoo dadkani waa isku soo gubteen, waa dad asxaab ah, waa dad walaalo ah. Haddaba ma dhinaca xun baa wax ka fiirinaa mase dhinaca san? Dhinaca xun horta weligeen waxba kama fiirin doono, waayo labadaba inagama geeyaan hadal xun. Laakiin dhinaca wanaagsan markii aan uga imaano oo ah markaa dhinaca wanaagsan aan kasoo istaagno, waxaa inooga muuqato inay yihiin dad isjecel, dad iyaga waktigooda iyo waayahooga ku wada qaato walaalnimo, is-ixtiraam iyo sharaf intaba ayaan arkayaa. Taaniya shay.
Midda meesha taale waxa ay tahay, Luzina waa saaxiibada dhow ee Shaadiyo Sharaf, oo in badan waxaynu aragnaa iyagoo markaa isla qaadanayo waqti, meelaha marmarayo, si wanaagsanna wax ku wado. Arrinkaasi iyo arrinkan iyo wax walba oo dhacdooyina oo social media markii la taagan yahay dhacayo oo aan markhaati ka wadanahay, markaynu aragno waxaynu uga markhaati kici doonaa ama aan uga markhaati kicinaa dad isku wanaagsan in ay yihiin. Xumaantan kaleeta ee markaas ku qornayd meesha anu inaan markaas ka hadlo diyaar uma ahayn. Markaa waxaa usoo qaatayna wanaagga ayuu ahaa. Laakiin bal hal mar aan in yar dib ugu laabano. Waxaan idiin hayaa akhbaar kaloo idinka yaabi doonto oo ah ninkan odaga ah Kashka fanka ayuu kusoo biiray. Dadka qaar waxay dhahaan hal heesuu leeyahay, ha dhahaan, laakiin anu muhiimadda taas maahan. Muhiimadda waxay tahay Jabrana fanaano soo noqda. Haddaba reer Siriicadow, Jabrana fanaano soo noqda si Luusina tartanka adag ee loo geli doono, maadaama aysan maanta marwo ahayn, tartan adag inuu dhici doono, tartankaas oo u dhexeeyo labada fanaan ee fanka ku cusub. Mid waa kaga soo horeeyey oo waa Kashka, midka kaleetana waa Jabra oo hadduu soo galaya. Haddii aad i rumaysan doonin, muuqaalkiisa waan kuu soo dayn doonaa, waana markaasi kuu hor keeni doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma aamini doontid. Laakiin ninka odaga ahaa isagana hal heesoo diyaarsaday, hees dad leeyihiin waa, laakiin ha u malaynin hees isaga markaa oo diyaarsaday. Luzina tartan adag ayay dhexda ugu jirtaa, laba fanaana maanta way ku tartamaysaa iyo in ka badan iyo inaanan aqoonin intaba. Laakiin waxaan kuu hayaa labada fanaan, ninkii raayo ayaa reerka u hari doona, ninkii raayo ayaa reerka u hari doono. Muuqaalkaasina markii uu kusoo gaaro waad yaabi doontaa oo waxaad la tacajabi doontaa. Ninka odaga ahaa bilaa muusigo ku heesa. Horta aan kaa dabageeyi, muusig kuma heesin heesta, laakiin waa hees hore, waa bilaa muusigo heesa. Wuxuu taagan yahayba aniga bilaa muusig ayaan saan ku ahay oo leema yani leema saarin mixer iyo waxyaabo kaleete, aan sidaana ku soconaya. Kashkana waxa uu taagan yahay anigu fanka Luzina darteed ayaa calankiis u qabtay, beritol haddii aa guursadana fanka halkaasaa kaga fariisanaya oo fanaannimada waan iska daynaya. Tartankan adag ee soo socdo waxaynu arki doonaa natiijada uu dhalo iyo halka ay wax ku dambeeyaan. Laakiin Shaadiyo Sharaf waxa ay markaasi dhexda iyadana u taalaa labada qof ee asxaabta la ahaa, ninka odaga ahaa ee Kashka iyo ninka odaga ahaa ee Jabra. Labadaba asxaab dhow ayay ahaan jireen, labadaba abaal weyn waxa ay ku wada leeyihiin. Si guudna Luzina tartamadan adag ee ka socda magaalada Muqdisho waxa ay u dhexeeyaan laba fanaan oo ku cusub fanka iyo hal gabadh. Waxaanan arki doonaa natiijada arrimaha dhammaan iyo waxa dhici doona, meesha ay ku dambayn doonaan. Anigu waxbaa iisii bidhaamayo. Marmarka qaar waxaan u fikiraaba bilow Jabra ninka ahaa uu kusoo baxaa tartankani, haddana waxaas yidhahdaa may, oo labadaba haddii loo fiiriyo midkan ayaa waqti iyo waayo adagba geliyey oo markaasi gaarsiiyey meesha ay maanta taagan tahay. Iyo dadkan dhan waxa ay u arkaan ay ahay maamada jaceylka, waxaa gaarsiiyey mother of the love, waxaa ka dhigay ninka odaga ahaa ee Kashka. Marka Kashka loogu duceeyo reer Siriicaad, tartankan adag waad arki doontiin. Anigu beena iga malaynaysaan oo iyo waxaa iska leeyahay, waxa iska leeyahay ma aha. Waqtigiina qaaliga ay geliseen wax runa inaa idin horkeena qasab waay. Marka waxaan doonayaa inaad idindhihiinaad ku arki doontaa muuqaalka, waa idin horkeeni doonaa ninkii odaga ahaa inuu fanka kusoo biiray. I aamin ama ha aaminin, maalinta aragtid waxaa hubaal ah inaad i aamini doonto. Marka labadiina ciddaa u kala codayn doontaa idinkay idiin taal, cidda aad markaas Luusina aad ku sharfi doontaana idinkay idiin taala. Mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta meel walba aad ku sugantihiinna. Aad baad u mahadsantihiin sida muuqaalkayga aad ugu xirantihiin ama aad channelka u garab taagantihiin. Videoga like gareysina, share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan mid xiga amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.